Ninka dirawalka xariifka ah gaadhiga uu wada baa lagu dhegaystaa. Daaqadaa deji buu ku odhanayaa, gaadhiga shanqadhiisaan la socdaay. Gaadhigaa waddada haysta dabeeta marba uu istaagaya, habaskaa maxay jaqiiqda ka haya, kanaa sidana, kanaa sidana. Waa dirawalka xariifka ah. Ka kale waxaa ma oga gaadhiga subeerka uu kaga taagan yahay buu maalinta dambe isla roga. Qofka muuminka ah ee adduun iyo aakhiraba najaxa, ee bani aadamka oo dhan la yaabaa najaaxaadkiisa baahirka ah iyo horumarkiisa adduun iyo aakhiraba, waa qofka naftiisa ka warqabo. 9 jeer baa Ilaahay dhaartay tabaaraka wa tacaala: washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha. Dayaxii cadceedii baa Ilaahay ku dhaartay. Walleyli idaa yaqshaaha wannahaari idaa tajallaaha, maalintii markay faydantiya habeenku markuu dugo. Allah wuxuu ku dhaartay tabaaraka wa tacaala dhaaro sidaasoo sagaala baa Ilaahay soo waday. Markaasaa Alla wuxu uhi: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Xaqiiqo waxaa liibaanay qofka nafta hufa ee haadiya. Zakaaha ereyga markaad baadha luqada carbeed macaani fara badan buu leeyahay, ilaa saddex macnuu ku dul arooraa. Saddexda macnoba waxaa loo baahan yahay inaynu nafta ku samayno. Kow, atathiir. Zakaa bimacnaa tahara, u nadiifiyey. Nafta shaqadaad ka qabanaysaa waa inaad nadiifisood maydho. Saad u maydhaysna insha Allah waynu tilmaami doona. Shayga labaad ee macnaha ah ee uu ku dul wareego lafdiga zakaa, annamaa, waa kobca wey. Zakaa yazkuu bimacnaa namaa, wuu kobcay. Nafta waa in la kobciyaa. See loo kobcinayaa iyadana waynu arki doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Shayga saddexaad ee uu ku dul wareego lafdiga zakaa, markaynu ka nimaadno altahaaratu wannamaa aynu ka nimaadno, shayga saddexaad ee uu ku dul wareegaa waxa weeyaan waa albaraka. Macaani zakaa waxaa ka mid ah barakada, shaygoo khayrkiisa iyo wanaaggiisa la badiyo. Nafta barakadeeda iyo wanaaggeeda in la badiyana waa lagaa doonayaa. Sidee loo badinayaa waan eegi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Nafta bani aadamku, walaalayaal, waxay leedahay asraar iyo khasaa'is bay leedahay cajaa'ib ah. Nin Masri ahoo Mustafa Maxamuud la odhan jiray oo doctoorha, Allah u naxariisto, marna mulxid noqday oo markii dambe haddana muslim noqday, waa nin cabqariya runtii, kitaabaadkiisuna aad bay ii soo jiitaan. Wuxuu yidhi nafta bani aadamku, bal haddaba u fiirsada hadalkiisa, dhulku khayrku waa waasic buu yidhi, dhulkuna u ballaadhay, haddana way iswada haystaan. Ma tahay mise maaha? Bani aadamka haddii la yidhaahdo dhulkaa Ilaahay dega oo nin walaba balloon xidho, dhulka iyo dadka keebaa badan baad u malaynaysaa? Dhulkaa badan. Alam najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaata. Waa Ilaahay wuxu uhi maanaan dhulka idinka dhigin mid ku filan kiina nool iyo ka dhintayba. Khayraadka adduunka yaallaa 1000 jeer bay ka badan yihiin bani aadamka. Haddana bani aadamka mashaakilkiisu laa tantahi, ma dhammaato. Mashaakilkuu ka qaba arsaaqda, mashaakilkuu ka qaba sakanka, mashaakilkuu ka qabo dadka kale uu la nool yahay. Maxay ku timiday? Adduunyadiiba wuxuu ka dhigay buuhi daaqad yaroo uu soo taagay yuu sidaa uga soo eegayo qofka bani aadamkii. Salbiyaadka qofka bani aadamkaa naftiisu ay leedahay oo uu daba socdo. Haddaba salbiyaadka iyo waxyaabaha naftaadu ay ku liidato maxaa ka mid a? Baaraka allahu fiikum. Markaynu akhrinayna salbiyaadka naftu ay leedahay, waxaa iga dardaarana dadka kale laguma fasiro. Markaan leeyahay tusaale naftu waxaasay leedahay, ha odhanin haa anu waa nabad qabaaye dadka kalea la sheegayaa. Maymay, kulligeen baa la sheegaya, kulligeen. Ashyaadaan soo wada anaa ka kowa, adiguna ka labuun baa tahay kii dhegaysanayo. Qof walbana waxaa la doonaya inaad iska hagaajiso. Marka shay la sheego la isma dhaafiyo weligaa oo lama idhaahdo anigu waan iska oo marmarsiyaha iyo cudurdaarka nafta looma badiyo. Najaaxa iyo successfulka iyo guusha iyo gaal iyo islaamba wuxuu sharaxaya, bal u fiirsada, bal motivatorska eega, dadka dhiirigeliya reer galbeedka aan muslimkaba ahayn ee caawiyo maanta oo dhan demdemdemdemta haya waa duuli karaysaa lahaya. Bal kuwa muslimiinta eega, bal ku kasta eega, dhammaan waxay isku waafaqeen qof waliba qofku naftiisa xakame ku qabto ee uu qowlalkaa iyo qowlalkaa qabtuu hogaamiyunbuu bani aadam adduun iyo aakhiraba hogaamiya. Qof waliba qofkay naftiisu hogaamiso ee nafta daba socsocda, shahawaadkeeda iyo rabitaankeeda iyo maraatada nafta iska daba socda, ee marmarsiyaha badiya, excuse, marba cudurdaar, aya waan samayn lahaaye ma garanaysaa aduu haynaya, waan yeeli lahaaye dhibta ma garanaysaa, weligii isku caddayn maayo. Najaaxu wuxuu ka bilaabmaa maalinta intaad istaagta aad tidhaahda nacam, jaahil baan ahay, inaan jaahil noqdan anaa ka mas-uula. Faqiir baan ahay, bisaaradan waxba haysan, anaa ka mas-uula. Akhlaaqdaydu way hooseysaa, waan isogahay, anaa ka mas-uula. Banu aadamka iskuma fiicnin oo dadkii waan kala wada didaynaa, anaa ka mas-uula. Maalintaasay wax kaa hagaagaan. Intaad excuseka samaynaysa laakiin Aad leedahay nin wallaahi anu nin goba baan ahay, laakiin gun baa igu ururtay, wallahi inaanay weligaa waxba kaa hagaagay. Iyo waan iska mudnaaye yaa inaan gaari wanaagsan iska wato oo shidaalkuna u camiraya inaan iska wataa way fiicnayde, dad gun baanu la joognaaye wax ma garata, adaa bool weyni kaa maqan yahay, bal aduu dib isugu noqo. Mafaasidda ama waxyaabaha la yidhahda salbiyaadka qofka bani aadamka naftiisu ay leedahay la doonayo in laga xoreeyo, laga hufo, waa ilaa 10 shay baynu tilmaami doonaa. Ka koowaad waa alanaaniya. Anaaniya waa maxay? Waa ana, ana, ana oo la celceliyey. Wax walba qofku inuu aniga, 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 anigada guro, wax walba isagu doono, dadka kalena uu ku qabto hangool, wax walba uu isagu u arkay inuu u mudan yahay. Waa khuluq tifliya baa la yidhahdaa. Ilmuhu markuu 3 jir yahay maaragtay ayaa wuxuu bilaabaa waxa la yidhahdaa aniguna anna. Aabbayaashaa garanaya kolley iyo dadka wax dhalay. Intuu yar yahay ilmuhu iska guurguuranaya, markuu 3 jir gaadho wuxuu gaadhaa iktishaaf, inuu nolosha fahmo. Farta dhaqaajisaba inuu kula dhaqaajiyu doonaya ilmaha yar. Aabba annaduu ku haynaya. Haddaad gaari furayso annabuu ku leeyahay, haddaad kab qaadaysa annabuu ku odhanaya ilmaha yar. 3 jirkaa haddaba dhaqankaa aniganadaba dadka qaar la waaweynaata, isagoo nin weyna ayuu anaaniya, dabadeeta annadaasunbuu hayaa. Uma fikiro qaab ah war banu aadamku waxbay kaa mudan yihiin, cilmi iyo caqliba waa lagu dheeryahay, bal inta Ilaahay ku siiyey bisinka u qabo, intaasun dadka waxaad gaadhsiin karaysa gaadhsii. Nafta xakamaheeda saa uguma qabto ee nafta wuu sii daayaayo, wuxuu tusaa wax walba inuu isagu u mudan yahay, perfectionism, wax walba inuu ka dhamaystiran yahay. Markaasaa cudurdaaraduu badiyaa saynu sheegin, aniga maahe, waaqica weeyaan, waa dadkaan la noolahay, waa deegaankay, waa dowladdan jooge, excuse-ku badiyaa. Marka ta labaadna waa maxay? Alxasad, waa xaasidnimada. Waa ugaba baa Soomaaliga lagu idhahdaayo, waa nicmooyin banu aadam kale Ilaahay siiyey inuu qofku ka masayro oo uu ka gubto oo waxoogoo ka dareemo. Ibni aadamka way iskaga beeran tahay iraadada iyo raqbada waxa la yidhaha. Wax cid kale gaadhay oo wanaagsan markaad aragto, adigu inaad gaadho waad jeceshay. Laakiin maxaa kala duwan xasadka iyo ikhtibaadka? Ikhtibaadna waxaa la yidhaahdaa waa taa dabiicigeed leedahay Ilaahu isna u barakee, annagana iyo intaa ka badanba nasiib. Xasadkuna waa inaad leedahay Allaha ka rogo, dhinaca kale ha u rogantay insha Allah, adoo xataa mararka qaarkood afka ka caddaynayn oo si kale laakiin u tilmaamayo, walow qalloocba ha noqoto. Waa xaasidnimo iyo ugaba weeye. Dadkana aada iyo aad bay ugu badan tahay, waana dembigii ugu horreeyey Ilaahay lagu caasiyey tabaaraka wa tacaala. Awalu dembin cusiya Allahu bihi waa maxay? Waa xaasidnimada. Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Waa inaad u aragto dadka inaad ka mudan tahay, ka horeyso. Kaasi muxuu waxaa u helay, kaasi inuu waxaa hela may ahayn. Mushkiladda ugu weynee jirtaa waa maxay haddaba? Xaasidnimadii baa iskugu kaa sheegi mayso, niyo xaasidnimaa ku haysa is odhan maysa, waad macnaynaysaa. Marka qaalib baad u gelinaysaa, shaar kale aad u gelinaysaa. Maxaa loo geliyaa? Ilaa 10 shay bay leedaho, hadda wakti uma heli karayno. Mararka qaarkood qofku markuu siyaasi yahay wuxuu u geliyaa wax la yidhaahdo altakhwiin waalwataniya. Isaguna wuxuu iska soo qaadaa muwaatin inuu yahay, dalka iyo dadkaanu u tudhaynaa buu odhanayaa nimankaa khaa'imiinta ah, ya ama mucaarid ha noqdo ama muxaafid wuxuu doona ha noqdo. Laakiin isagu muxuu samaynayaa? Wuxuu gashanayaa shaarka wadaniyadda. Markaasuu leeyahay khaa'imiintaa waddanka cunaya, waddanka baabiinayaanu ka qabanaynaa, waddankani in la dhisuu doonayaa, dad buu shidayaa, intaa ayuu xaabada ku guraya. Waa nooc xasadka ka mid a. Waxay ahayd uun isagoon cidna waxba boqmaha ka calashan inuu wuxuu sheegaya sheega soo maahay, wuxuu qabanayana qabto. Waa nooc ka mid a. Wadaadadu way leeyihiin, weliba iyagaa u daranba, ta ugu khatarsan ba iyagaa dhex fadhiyaba, iyaguna aad bay u yaqaanaan. Iyaguna maxay sameeyaan? Libaas alxaqi waalbaatil. Wuxuu iska dhigayaa isagu kii Ilaahay xaggiisa ka yimid ee waxyiga lagu soo dejiyey, aragtidiisa iyo siduu masalooyinka u arkaa xaqa, waxa kalena waa baatil. Dadka kala dabeeta ama tabdiic buu u qaybinayaa, ama tafsiiq buu u qaybinayaa, ama wuxuu u qaybinayaa marka waxa weye takfiirba hadduu doono, waa khatartii waaweyneyd. Waxa kale agtiisa waaba gaalo, ama waxa kale agtiisa sunnadaabay weydaarsan yihiin, ama waxa agtiisa waa faasiqiin. Isaguna waa ninka isla murahe isla toosan dabadeetee dadka hor socda. Si kale marka loo eego laakiin xaasidnimaa ka buuxa. Khulaasatulkalaam, bani aadamkaa kale uga ba'ayaa, waa ka xun yahay. Maxaa lagu gartaa? Calaamadahay leedahay waxaa ka mida baa la yidhi, tusaale ahaan qof kale isku deegaan yihiin ayaad soo qaadaysaa, ama ay meel wax ka wada akhriyaan ama ka yar fiicanoo, anigu ka sheekayn maayo meel gaara, waa dadoo dhan.
Bani aadamka o dhan baan ka sheekeynaya in general. Mar allaaliya markaad qofkii soo hadal qaado.